Qoraxdu aroortii qaybisay fallaadha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay, qiimaheedi leede qof ilama ammaano khalad looma heese Qurayshtii haweenkay naftad qancisay baa ku qushuucdayo wana ku qiraysay.
Kulanti wacan asxaabteeda daafaha dunida ku kala nool, asxaabta nagu xidhan iyo kuwa nagu soo biiri doona, kusoo dhowaada Tani TV. Daawadayaal, maanta muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan idinka faa'iideyno ama dadka uga faa'iideyno inay wax ka ogaadaan noocyada guryaha dalka UK, noocyada u kala qaybsamaan, sida lagu helo, haddii ay baraali ka noqdo, processka loo maro guryaha, noocyada la bixiyo. Waxaasoo dhan baan idiin soo cover garayn doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa jira oo soo codsaday, asxaabta qaar badan baa soo codsaday inay wax ka ogaadaan guryaha dalka UK iyo sida u kala baxaan, sidoo kale sida lagu helo. Dad baa jira Yurubtaa kala degan oo iyaguna jecel inay wax ka ogaadaan inay guryaha sida lagu helo iyo guryaha la bixiyo iyo guryaha processku intuu qaatay iyo waxaasoo dhan waanu soo cover garayn doonaa insha Allah. Annagu mar walba ama Tani TV wuxuu u taagan yahay, mar walba wuxuu taagan yahay wax faa'iido communityga u leh ayaa u taagan yahay. Marka idinkuna nala ogaada ina marsha. Daawadayaal, dalka UK waa kaalinta afraad ayuu kaga jiraa dalalka ugu qaalisan adduunka. Waa runtii hadday dhinac noqoto dhinaca maciishada, hadday noqoto dhinaca guryaha, guryuhuna waa shayga koowaad ee ugu qaalisan dalkan UK. Noocyada guryaha haddaan wax ka taabto, waxaa jira qaar private loo leeyahay, qaar loo leeyahay dad council la siiyo. Councilka waxaa la dhahdaa kuwa guryaha ay dowladdu bixiso, waana kuwa ugu badan ay dadka ku jiraan. Runtiina process aada u dheer baa loo maraa in aad guri council hesho. Sidoo kale waxaa jira qaar kale oo private ah, oo ah guryaha privateka aad u kiraysanayso, oo intaad kiraysato haddii aad shaqaysana aad iska bixinayso, haddii aanad shaqayna ay dowladdu kaa taageerayso. Kuwaasina way jiraan. Iminka kuwan aad arkaysaan waa qaar waa dad baa leh, kuwan waa guryo private ah. Runtii waa aad bay qaali u yihiin. Waxaa laga yaabaa guriga halkaa keliya ku yaala, afartaa qole halkaa ku yaala ee halkaa kasan daaqadihiisa, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu dhowr milyan yahay ayaa laga yaabaa. Waad aragtaan guryahaas oo dhan waa private baa loo leeyahay, oo waxa weeyaan kuwan oo kale badanka ma bixiyaan, berihii hore la bixin jiray.
Daawadayaal, xaafadan barnaamijka weli waa inoo socdaa. Xaafadan haddaan wax yar idinka taabto, in yaroo dhextaala, waxaa deganaan jiray xaafadan deganaan jiray siyaasiyiin badan oo dalkan UK soo maamulay, sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK, Tony Blair, oo intaanu noqon ra-iisul wasaaraha xaafadan ayuu kasoo baxay. Halkanuu degaan jiray, streetkan Richmond Street ayuu deganaan jiray. Sidoo kale waxaa deganaan jiray Boris Johnson oo dhowaan ka fadhiistay shaqada ra-iisul wasaarnimada dalka UK. Jeremy Corbyn oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Labourka ayaa isaguna weli degan xaafadan. Sidoo kale daawadayaal, Tani TV xaruntiisa waa halkan oo halkan uu degan yahay, xaafadan Islington.
Waxyaabaha kale aad isweydiinaysaan waxa weeye oo aad arkaysaan dhirtan badan ee guryaha korta taala. Dhirtan aad arkaysaan guri walba waxaa ku horyaala, si aad arkaysaan dhir badan baa ku hor taala. Runtii waa cashar aynu u baahana inaynu ka barano wax, sababtoo ah waad aragtaano roobkii ayaa qaaday. Roobkana waxaa keena Ilaahay baa keena, of course, subxaana watacaala, laakiin dhirtu waa muhiim. Dalkana meel wal oo aad marto dhir baasaa loogu beeray, maasha Allah, lamana jaro. Laakiin dalkeeni waxaad moodaa in Geedkii soo baxa ee yaro weynaadaba in la jaro ama la gumaado dhirtii. Taasina waa sababta keentay inuu dhulkeenu uu baryahan uu noqdo saxaro oo dee roobkiina inagu yaraado. Iminka waad aragtaan, guri walba dhir ayaa ku hor taala runtii, inkastaan halkan aad uga sii badnayn. Caleyntii baa soo daadatay oo winterkii baynu sii gelaynaa. Waad aragtaa, dhirtii baa caleyntii ka soo daadatay. Waxa weeye dhirta hala beero, reer walba ama guri walba oo Soomaaliyeed hortiisa ha ku beero geed, deegaankana aynu ilaalino. Waad aragtaanoo roobkii iminka waxaa laga yaabaa inaanaynu sanadkii mar aynu laba wax yaraba aynu helo, halku berigii hore loo yaqaanay guga uu roobkii soo degi jiray oo dee lagu xisaabtami jiray. Iminkana waqtigii lagu xisaabtami jiray aanu sooba di'in, sababtoo ah dhirtii oo aynu gumaadnay. Waad aragtaa iminka meel walba oo aad marto geed baa ka taagan.
Daawade, su-aasha aad isweydiinaysaa waxa weeye, sidee aan guri ku helaa haddii aan usoo guuro magaalada London? Dad badan waxaa jira kasoo guura Scandinavianka ama Yurubta kale, sida Holland, Norway, Sweden, Finland, Denmark iyo dalal kale oo Scandinavianka ama caalamka kale ku yaala. Markaa su-aalaha isweydiinaysaan ama maskaxdiina kusoo dhacaya waxa weeye, guri sidee lagu helayaa? Horta marka hore waa inaad haysato, Ingiriis waa kii ka baxay Yurubta kale, marka waa inaad haysato settlement ama sharci deganaansha dalka UK. Waa inaad haysato kaa. Marka dalbato lagu siiyo ayaad dalbanaysaa ama gurigii aad dalbanaysaa. Settlementka ama deganaanshaha iyo wadada loo marayo kaana video gaara idinka soo duubi doonaa insha Allah. Haddaynu soo noqono sidee guri lagu helayaa, guri waxaad ku helaysaa marka hore waa inaad London horta waxay leedahay degmooyin ayay leedahay kala duwan oo badan. Degmooyinkaas sharciyo ayay leeyihiin ama policy u gaara mid walba. Policyada waxaa kamid ah waa inaad xaafadan deganaato muddo sida 6 bilood oo kale. Waa inaad degan tahay xaafadda aad doonaysa inaad ka dalbato. 6daa bilood waa inaad caddayso inaad xaafadan deganayd 6 bilood. Haddaba sideed ku caddaynaysaa? Waxaad ku caddaynaysaa bank statement. Waa in aad xaafadan bank statement ama haddaad family lasoo degto oo kale, waa inay waraaqa kugu soo dhacaan. Waraaqahaas waa ina ayaa cadaymo kuu noqonaya muddada aad joogtay xaafadda. Marka haddaanad marka cadaymahaas markay kuu noqdaan ayaad adoo waraaqahaagii sita ayaad ula tegaysaa. Markaad waraaqahaagii isku soo habaysato ee aad waqtigii lagaaga baahnaa inaad xaafadan deganayd aad soo dhamaysato, waraaqahaagii oo si wanaagsan oo nidaamsan u wadato ayaad ula tegaysaa. Waxaad leedahay, guri baan u baahanahay, xaafadanna waan deganahay, xaqna waan u leeyahay. Waraaqahaagii bay eegayaan. Su-aalahay ku weydiinayaan waxaa ka mid a, markay waraaqaha ku qancaan inaad xaafadan degan tahay, waxay ku odhanayaan, ma shaqaysaa? Oo waxay eegayaan haddaad shaqayso lacagta kusoo gashaanoo kugu filan tahay. Waxay ku odhanayaan, guri waad karaysan kartaa, markaa uma baahnid inaan ku caawino ku odhanayaan. Waxay eegayaan markaa sidoo kale hadday lacagta kusoo gashaa ay ka yar tahay ama aanay ku filayn karada, iyagaa dhinac kaa taageeraya oo half bixinaya, halfka kalena adaa iska bixinaya. Haddii aanad shaqaynina, iyaga ayaa ku kafaalo qaadaya oo bixinaya lacagtii guriga intaad lacag ka helaysid ama aad ka helaysid shaqo. Marka processku guriga loo maraa waa kaas. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee sida guryaha lagu helo iyo noocyada kala duwan ee guryaha intaasuu nagaga eegyahay. Qaybta labaad way soo socotaa. Ee ka mid noqo asxaabta nagu xidhan, kuna soo biir Tani TV, subscribe-tana ku dhufo. Tani TV mar walba wuxuu taagan yahay ama aanu soo gudbinaa wax bulshadeena faa'iido u leh. Marka idinkuna na dhiirigeliya, subscribe-tana ku dhufta, like-ta iyo share-ta. Aad baan idiin salaamaynaa, sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.